Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen joogto. Kanaalka muxuu u dhaafi la'yahay subscriberska intaas? Mobilkan ku duubaya, haddii tayada muuqaalka ay xun tahay sidaas ogaada. 126,892 ayuu hadda marayaa. Kanaalka muxuu u dhaafi la'yahay 126,000? Wallaahi su-aashaas xitaa aniga ma aqaano. Kanaalka wuxuu u dhaafi la'yahay tiradan. Waxaan xasuustaa bilihii lasoo dhaafay mar kanaalka ay hal bil gudaheed kusoo biireen 25,000, laakiin labada bilood u dambeysay waxaa dhacay arrin haysto inta badan kanaalada Soomaalida ee YouTube-ka inta badan, sida Xuseen Kurdi, Ogaalka Dunida, Qari Jiqood, kanaalo badan oo Soomaalida inta badan waxay ka cabanayaan in subscribe-ka uu koro, kadibna uu hal mar hoos soo dhaco. Hadeertaan sida ka muuqato horteenna 126,892,000 92 ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi inuu tago saddexdaas nambare xagga midig jirta ay noqdaan 950, haddana dib buu isa soo celin hal mar. Yani waxaa laga yaabaa hal daqiiqa gudaheed in aad 100 subscribe aada weydo, taasoo keentay kanaalka in uu sidii maaragta waxaa lagu magacaabi jiray marjiixa, baasha ciyaalka ay ku ciyaareen, kolna tagto kolna soo laabato, in kanaalka uu nusqaamo, korna marna kor u kaco, marna hoos usoo dego. Yani haddeertan waxaa kusoo biiraysa saacad ka bacdi laga yaabo 200 oo qof, saacad kale kabacdina labadii boqol oo qof ma haysid. Xagee ka bixin? Kaala sheeg. YouTube-ka wax badan baan la xiriiray oon weydiiyey arrinkan. Waxay ku leeyihiin kanaalada way dhacdaa arrimahaas oo kale, in xilliyada qaar subscribe-ka ay khalal ku dhaco. Haddana maanta u dambeysaan la xiriiray oo waxay dhaheen kanaalkaada micnaha markaan fiirinay waxaa ka jirto in waxay ku magacaabaan dheelitirnaan la-aan, oo waxay ula micnaha ayaga waxay leeyihiin subscribe-ka marna kor buu u kacaya, marna waad waayeysa. Taas waxay leeyihiin waa arrin iska caadi. Ayaga waxay ku leeyihiin waa arrin iska caadi, laakiin Allahu aclam. Dhinaca kanaalka, yani videoyada ama xuquuqda ama copyright, waxaas alxamdulilah malihi nidaamkaas. Kanaalka aslan subscribe iyo copyright shaqo iskuma lahan, wax shaqo iskuma lahan. Kanaalkaada oo laga yaabo in boqolaal kun kusoo biirayso ayaa haddii mushkilad dhinaca copyright-ka ku haysato laga yaabo in la tuuro. Marka shaqo iskuma lahan copyright ama video dadka leeyahay ku xadgudubtay iyo subscribe-ka, shaqo iskuma laha. Haddii aan fiiriyey YouTube-ka taxliilka ama analyticska kanaalka, taxliilka ama qaabka ay wax u socdaan, haddii aan fiirino mathalan mantiqada juqraafiyadeed, meeshan waxaa ku taala Soomaaliya, waxaa kusoo biirtay ayuu leeyahay subscriberska 2982. Subscribe-ka sidoo kale aad kasbatay kusoo biiray intaas 10,658. Inta la waayey, subscribe lost, wuxuu ku leeyahay 7,676. Meeshan waxaa kusoo biirtay 10,000 iyo intaas, waxaa baxday 7,670 ee tobanka qofa kusoo biirtay. Sababto Allahu aclam. Dadka badan ee aan kanaalku waayahayo waxay joogaan yani Soomaaliya, Kenya, intaasaa ugu badan, iyo Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Sacuudiga. Marka Allahu aclam. Waa arkay dad badan oo hadda ka hor ka cabanayo, kuwa Carabe iyo kuwa ajaanibe, xitaa kanaalo waaweyn waxaa jiray laga yaabo qofka inuu million subscribe waayo hal mar. Cajiib. Ayagoona dadka aqoonin oo leh waxaan see u dhacayaan. Dad waxaa arkaysa qaar ooyahaya, qaar niyadda ka jabtay. Yani hadda kanaalka 2 bilood halkan ma dhaafayo, 2 bilood halkaas ma dhaafayo. Ciladaas ayaa jirto. Qof baa shalay isoo weydiiyo, yiri: "Niyow, kanaalka soo 260 26 ma dhaafo?" Ciladaasaa jirto, Allahu aclam maray istaagi doonto, maray noqon doonto. Hadeertaan fiiriya, waxaa laga yaabaa xataa haddaad raacdo kanaalka 892, hadda xataa fiiriya, refresh taan dhahno.
95, waxaa laga yaabaa 950, 960 inuu gaaro, 940, kadibna uu dib isu soo celiyo. Waa shay yacni maskaxdaana gelayn, ama xitaa aniga waxaa la dhihi karaa igu furay problem. Kanaalka halkiisa ma dhaafayo. Marka haddii adiga aad wax ka taqaana arrinkan ama aad xalkooda taqaana ama aad yacni kusoo martay ood ka gudubtay ood YouTube leedahay, fadlan nagu soo biiri fikraddaas.